Warheedhaha awoweyaal Hartiyow, waxaan maqlaa idinkoo had iyo goorle siiba Dhulbahantiyo Warsangeli, beelwe labadaa beelweyn idinkoole baan maqlaa Sanaag baanu isku haysanaa, Sanaag, Sanaag. Waryaadhe awowayaal, ciyaarta naga daayay. Soomaalidu badanaa gobolka caasimadday tirsataa, tuulooyinka caasimadda hoos yimaada ma tirsato. Ha odhanina Sanaagi. Sanaag marka lasoo hadal qaado, caasimadii Ceerigaabaa la xasuusanayaa. Ceerigaabana de waa tii shaydaanku idinla qoslay ee aa ka yaacdeen. Awowayaal, ha odhanina Ceerig, ha odhanina Soole, ha odhanina Sanaagi. Waxaad tidhaahaan tuulooyinka baadiyahaanu joognaayo saxaraa. Ceerigaabo labadaa nin, ninkaa Habar Jecliya, ninkaa Habar Yoonis, inay isdabaryaena Xaaji Nuur iyo reerahoodaa nooga mas-uula. Markaa awowayaal, ciyaarta naga daayo. Caasimadii gobolka Sool la Dhulbahantaa gacanta ku haya, oo anagu de waa anaga xarunta Caynaba tuban. Caasimadii gobolka Sanaagna reer Shixishaxaaq baa gacanta ku haya, Hartinaa Laascaanood buu gacanta ku haya. Labadaa gobol sidaasaa lagu kala haystaa. Qolo walayba halkaa joogto iimaanso, halkaa joogto iimaanso. Sanaagna afkiina awoyaal ka dhiga, ka dhiga, ka dhiga awoyaal afkiina, waayo shaqo kuma lihidin. Tuulooyinka saxarahaanu isku haysanaa dhaha, tuulooyinka saxaraha shishe ayaanu isku haysanaa dee nagu dhaha. Laakiin inaa gooriya alleyl meel kasta kaga sheekaysaan Sanaag oo iska dhigtaan rag Sanaag li. War maya, reerkaa Warsangeli Sanaag waa leeyi. Reerkaa Warsangeli anigu ma xaqiro. Reerkaasi degaanaan inaba caadi ahayn buu ku leeyahay Sanaag. Lama dedi karo, lama qarin karo. Sanaag Warsangeli cid ka sheegan kartaa belo Ilaahay waata laga qaadaa. Laakiin de awowayaan, caasimaddu waa maqantay. Maalinta caasimadda timaadaan haynoo ahaato, ilaa waa kii shaydaanku idinla qoslay qaxdeene haamii tuurta ku qaadatay. War aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Kabtan xalaalaya, inaan kala xanaaqin. Idaacaddu reeraha waaweyn way xaabaysataa markay doonto, ee reeraha masaakiintaa kuma meeraysato. Waynaa wax fahantaan. Haddaa aragtaan reeraha idaacaddu eryanayso, waa reeraha waaweyn ee dee dul qaadanaya, aan cadhoonayn, aan kaa tegayna, caloosha wax kugu haynayn. Waa idin salaamayaa owayaal, sharaf iyo karaamo. Ilaahay allada nabad ha inooga dhigo. Anigu dadkaas inay nabdaan baan wallaahi jecelahay. Weligay colaad kama shaqaynin. Qaar badan baa weli waa ku dacweynaya. Sar maxaad dacweyn? Maanaa colaadba ka shaqeeya. Weligayba colaad inta 90% colaadba kama shaqeeya, maxaad igu dacweyn? Waa qodobka labaad. Maxaad igu dacweynaysaa? Mayadaa weligayba sharci laysiiyey.